Dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan idilkiinba, Ramadaanulkariim ayaan hawdeedi ka leenahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska markaasi u dhegeysanaya barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn oo idaacaddu ay baahinayso sanadkii sagaalaadna. Waxaana ah barnaamijkan uu idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay Beledweyne, iyadoona dhegeystayaashu ay si toosa barnaamijkan ay kaga dhegeysanayaan xarumaha kala duwan idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Buloburda, Jalalaqsi iyo Jowhar. Sidoo kale tadaafaha caalamka dadweynaha ku sugan ayaa iyagu naga dhegeysanaya aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kaleeto daawadayaasha ayaa iyagu barta Facebooka si toosa barnaamijkan ugu daawanaya, kuwaasi oo dabcan bilowga barnaamijka ilaa iyo gabagabada iyagu halkaasi nala jooga, islamarkaana dabcan su-aalaha qaarkoodba kaga falceliya, sidoo kaleetana kusoo gudbiya ereyo ay ku dhiirigelinayaan hadba labada kooxood ee maalintaasi tartamaya. Maanta tartanku dabcan markaasi waa maalintii koobaad ee wejiga afraad ee tartanka, ama markaa dabcan noqonayso dabcan wejigii ugu dambeeyey tartanka, iyadoo dabcan labada kooxood ee maanta tartamaya kooxdii soo baxda ay si toosa u aadi doonto markaasi fiinaalaha tartanka oo ay la ciyaari doonto kooxda Onkod ee Matabaan, oo iyadu markaasi si toosa fiinaalaha u tagtay maalintii shalay ahayd kadib qoryo tuur ay sameeyeen guddiga tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraan Weyn. Tartanku maanta xiise gooniya ayuu xambaarsan yahay oo waxa u dhexeeya hal degmo ama laba xaafadood oo ka kala tirsan ka tirsan ay yidhahdee hal degmo, kuwaasi oo kale ah Wadajir oo Buloburda iyo Bag Abeeso oo dabcan degmada Buloburda iyana ah. Waana dabcan maalin kale oo ka duwan, islamarkaana is arkayaan tartamayaasha reer Buloburda, ama mar kale markaasi la isku tijaabinayo aqoonta labadan xaafadood ee degmada Buloburda oo kale ah Wadajir iyo sidoo kaleeto markaasi xaafadda Bagabeeso. Labada xaafadood ayaa dabcan taariikhooda haddii Allah wadal raalli ka noqdo wax ka mid aynu ka xusi doonaa haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaana barnaamijkan si wada jir idinkugu warrami doona inta uu socdo saaxiibkay Cumar Muxuudiin Cumar iyo anigoo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Barnaamijka waxaa guddi ka ah oo markaasi aan u mahad celinaynaa waqtigiisa soo bixiyey Ustaad Maxamed Xuseen Dinaari oo maanta isagoo halkan nala jooga, islamarkaana barnaamijka maanta guddi ka ah. Dhinaca isku xirka markaasi dhinaca dabcan qadadka taleefanada iyo weliba kaamirada liveka waxaa ka shaqaynaya Cabdi Axmed Xuseen aan kaga mahad celinayo. Sidoo kaleeta waxaan xusayaa injineerada kala duwan iyagu ku sugan xarumaha kala duwan idaacaddu ay ku leedahay Beledweyne. Waxaa barnaamijka ka qaabeynaya muddada uu socdo Kaafi Cismaan oo aynu kaga mahad celinayno. Jalalaqsi haddaynu eegno waxaa jooga Saciid Caano oo halkaasi isagu dabcan markaasi hawsha ka wada. Sidoo kaleeta Buloburde waxaa farsamada qaabeynaya Sakariye Cali Raage, halka Maxamed Biyow iyo markaasi howlwadeenadiisuna oo iyaguna ay qaabeynayaan xarunta Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale iyo barnaamijkii tartan cilmiyeedka.
Dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Mar kale ayaa Ramadaanulkariim hawadeedii kaleynahay. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaa si toosa markaasi u bilaamaya. Sidaan hore idinkugu sheegaba, saaxiibkay Cumar Muxyidiin Cumar ayaa markaasi dabcan barnaamijkan maanta halkan igala daadihinaya. Guddigana waxa ah oo markaasi garabkayga midig fadhiya saaxiibkay Ustaad Maxamed Xuseen Dinaari. Marka hore labadooda ayaan soo dhaweynaya, kadibna dabcanna waxaynu guda geli doonaa insha Allah qeybaha kale ee barnaamijka oo ay ka mid tahay markaasi inaynu xaadirino labada kooxood iyo inaynu sidoo kaleeto markaasi aynu qoryotuurkii u samayno. Aan soo dhaweeya marka hore gudoomiyaha ayraadi Ustaad Dinaari oo ah markaasi gudoomiyaha maanta ee tartanka, iyo sidoo kaleeto Cumar Muxyidiin Cumar. Soo dhawaada labadiinuba.
Tawakal, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay, waan dhownahay.
Runtii waxaan soo gaarnay tartanka Ramadaanka ee bisha barakaysan ay tabinaysay idaacadda Hiiraan Weyn. Runtii wuxuu marayaa meel gabaawsi ama gabagaba ah. Waxaa finaalka fadhiyo tartamayaasha
Xaafadda Onkod.
Xaafadda Onkod ee degmada Matabaan. Maanta waxaa la filayaa labada xaafadood ee ka wada tirsan degmada Buulobarde mid ka mida oo soo baxda oo finaalka ayagana gaaro oo ku wada tartami doono xaafadda Onkod. Runtii waa tartanka maanta waa tartan aada u xiiso badan oo hal degmo U dhexeeyo oo marka degmadaas oo labada xaafad kala socdo oon xaqiijin doonto maanta finaalka cidda usoo gudbi doonto.
Maadaama hal degmo u dhexeeyo. Baynu arki doonaa.
Aad iyo aad.
Cumar, haye.
Aada wada mahadsantahay, Cabdiweli. Waan dhowahay. Tartanka sharaxaad badan dhegeystayaashii daawadayaashiiba adiga ka sii. Waxaa u dhexeeya maantay degmada Buuloburte laba xaafadood oo ka socota oo kale ah xaafadda markaasi lagu magacaabo Bag Abeyso iyo sidoo kale xaafadda iyana ka tirsan isla degmada Buuloburte oo lagu magacaabo Wadajir. Tartanku waxaan maraynaa semifinal tartanka keliya waxaa harsan maanta haddii la ciyaaro ama uu tartanku halkan ka qabsoomo finaalka oo keliya oo ay halkaasi fadhiso xaafadda Onkod oo ka tirsan degmada Matabaan, Bagabayso oo ka tirsan degmada Buuloburte iyo sidoo kale Wadajir oo iyana ka tirsan isla degmada Buuloburte. Kooxdii maanta soo baxda ayaana markaasi la ciyaari doonta tartamayaasha xaafadda Onkod oo degmada Matabaan. Koleyba waan arki doonaa natiijadu maanta halka ay kusoo dhammaato labadan xaafadood oo ka tirsan degmada Buuloburte kooxda soo baxda waynu arki doonaa.
Waynu arki doonaa. Waa tahay. Ustaad Maxamed Xuseen, daa dib ugu soo laabto. Ustaad, Buuloburde dabcan inaad tagtay hore ayaad noogu sheegtay maalin hore, reer Buuloburde aada muddo soo ahayd, labada xaafadood weli ma tagtay?
Si fiican. Runtii magaalada Buuloburte waa inkastoo ay xilli hore ahayd, balse waa muddo waa joogay, laakiinse waa xaafadda Beg Abeyso iyo Wadajir.
Waagii
Wadajir oo suuqa xoolaha
ayaa ku yaal.
Si fiican. Marka
Bagabeysana.
Beg Abeysana si fiican waa xaafadan deganahay markii hore.
Weliba waxaa ku yaala iyadana dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Balcad.
Si fiican.
Sidoo kaleeto dabcan goobo kale ayay leedahay, iskuulkii Adra ayaa ku yaala dabcan ay gacanta ku haysay, iyo weliba goobo kale ayaa jiro iyana taariikhi ah. Weliba sare khasaare ayaad maalin hore ka dhawaajisay.
Si fiican.
Ayraade marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan.
Aad iyo aad. Buuloburte waa magaalo qadiimi ah runtii. Markii loo fiiriyo degmooyinka gobolka Hiiraan, waxay kow ka tahay degmooyinka qadiimiga ah.
Marka
Marka waa magaalo taariikh weyn leh. Waxaa ficnaa lahayd in tartamayaasha ka socda degmada Buuloburte inay mar si fiican oo qurux badan ay usoo koobaan taariikhda degmada, dadka khubarada ah ee odayaasha iyo ay ka soo aruuriyaan, waayo magaaladan waa magaalo taariikh weyn leh runtii, waana hubaal inay tahay gobolka Hiiraan markii la yidhaahdo degmooyinkiisa inay ka mid noqonayso degmada ugu faca weyn taariikh ahaan. Marka aadaan usoo dhaweyn lahayn haddii ay tartamayaasha mar uun ay daqiiqado aan jaanis usii lahayn finaalaha oo kale labada degmo oo tartami doonto inay taariikh yar oo kooban ka bixi doonaan labada degmo, insha Allah.
ay ka bixiyaan Waa gartay. Cumar ayaan markaasi dabcan soo dhaweynaya. Cumarow, bal labada tartamo maanta soo dhaweey, kadibna bal iyaga ayaa faahfaahin ka bixin doona dabcan xaafad walba iyo waxyaabaha caanka ay ku tahay, kadibna qoryo tuurka ayaan guda gelaynaa.
Aad waad mahadsantahay, Cabdiweli Tawakal. Sidaa sheegtay, labada tartamo qadka taleefonka ayay si toosa ugu jiraan. Waxaan soo dhaweynayaa markaasi tartamayaasha xaafadda Wadajir oo ka tirsan degmada Buuloburte. Halo, Wadajir.
Halow, xaafadda Wadajir. Wadajir, waad mahadsan tihiin. Waxaan u yeeraynaa dhanka kale iyo Bagabayso. Halow, Bagabayso, mana maqashaan? Waa mahadsan tihiin. Wadajir iyo Bagabayso maanta tartanka Waa mahadsantihiin Bagabayso. Idaacadda aad naga dhagaysanaysaan iyo sameecadaha iska baktiya. Waxaan halkan ku haynaa laba lambar oo 7 iyo 5 ah. Waxaan kolley lambaradaasaad kala qabsan doontaan. Waxaana lagu bilaabi doonaa lambarka guddiga uu calaamadeeyey in su-aalaha lagu bilaabi doono hadduu ilaa yidhahda. Waxaan ku hormaraynaa xaafadda Bagabayso. Hello Bagabayso. Bagabayso, 7 iyo 5 lambar qabsada. Waxaan filayaa lambarka haray wuxuu usoo haray xaafadda Wadajir, waxaana usoo haray lambarka shanaad. Su-aashana waxaa lagu bilaabi doonaa tartamayaasha xaafadda Wadajir oo lambarka shanaad usoo haray una asteysnaa lambarka su-aalaha lagu bilaabi doono.
Cumar, dabcan mar haddii uu ustaadku uu yidhi waxaa lagu bilaabi doonaa xaafadda Wadajir oo dabcan markaasi degmada Buuloburde, halka xaafadda Bagabeysana ay noqon doonto weydiinta labaad xaafadda la weydiinayo.
Wadajir.
Cumar Muxudiin ayaa soo dhaweynaya si dabcan markaasi weydiinta koowaad haddii Allah wadul raalli ka noqdo u weydiin doonaa insha Allah. Kadibna barnaamijka ayaa si toosa inoogu bilaabmi doonaa. Mar kale iyo barnaamijka tartan cilmiyeedka.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Ramadaan ulkariim ayaan hawadeedii kalenahay idilkiiba dhegeystayaal mar kale iyo guud ahaanba barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaa si toosa iminka noogu bilaamaya. Su-aalihii weydiinta koowaad oo maanta la weydiinaya xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde aniga ayaa weydiin doona, halka Cumar Muxudiin oo weydiin doona saaxiibkay weydiinta labaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde. Waxaan u yeerayaa marka hore Wadajir. Halo Wadajir Bulaburde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aashiinii koowaad, waana su-aal diiniya. Sheega sanadkii hijriga ahaa ee qiblada laga wareejiyey Masjid Al Aqsa loona wareejiyey Masjid Alxaram. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, sheega sanadkii hijriga ahaa ee qiblada laga wareejiyey Masjid Al Aqsa loona wareejiyey Masjid Alxaram. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde, su-aashu waa diini. Sheega sanadkii hijriga ahaa ee qiblada laga wareejiyey Masjid Al Aqsa loona wareejiyey Masjid Alxaram. Waan filayaa inaad garateen, waqtigaad haysataana waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan,
Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Bulaburde, waqtigu waa idinku socdaa.
Waxbartaan, barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Bulaburde. Jawaabta.
Bismillaah. Anagoo ah degmada Buurburta, waa jawaabtaas ka warcelin sanadkii koowaad dugsiga
Mar kale ku celiya.
Sanadkii koowaad ee hijriga, bishii Shacbaan.
Sax iyo qalad, dabcan markaasi warcelintay ka bixiya weydiintii la hordhigay guddiga ayaanu gudbinaya.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Wadajir, jawaabtay ka bixiyeen waa qalad.
Mar haddii dabcan ay soo hareer martay Wadajir oo Buloburdaa, Bagaabeeso, waqti ma jira. Halow Bagaabeeso.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad, markaasi iyana jawaabtay bixiyeen waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Wadajir soo hareer martay ee Begaweyse gaartay, jawaabtay ka bixiyeen waa sax, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waaga Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Bagabayso oo markaasi ah xaafadda labaad ee tartamaysa, waana si lamida su-aal biology. Halow Bagabayso.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigihiina fura, waxaad sheegtaan kelimada ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan kelimada ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Marka saddexaad ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan kelimada ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Bagabayso ee Buloburdo, waqtiga oo idin haya.
Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagabayso.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillaah, anoo ah degmada Buulobarde, gaar ahaan xaafadda Bagalayso. Su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayno noqonaysa insha Allah. Asqaynaa.
Mar kale ku celiya.
Fa asqaynaakumuhu.
Sax iyo qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bag Abayso, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu.
Markana waa su-aashii labaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde, marna noqonaysa su-aashii saddexaad ee guud ahaanba su-aalaha maanta ee barnaamijka. Halow xaafadda Wadajir ee Bulaburde, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigiisa. Haddii gabar ay jiidi karto xoog jiifo oo 300 oo niyuutana, cuf intee la-eg ayay ugu jiidi kartaa dulle weliye xoog islis 0.30 u qaada g inay la mid tahay 9.8 mitir ber second square? Ku sheeg jawaabta halbeeg kilogram. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde, haddii gabar ay jiidi karto xoog jiifo oo ah, aan halkaa ku celiyo, haddii gabar ay jiidi karto xoog jiifo oo 300 oo niyuutana, cuf intee la eg ayay ugu jiidi kartaa dul leh wehliye xoog islis 0.30 u qaada g inay la mid tahay 9.8 mitir ber second square? Ku sheeg jawaabta halbeeg kilogram. Haddii mar saddexaad oo marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde, su-aashu waa fiisigis. Haddii gabar ay jiidi karto xoog jiifo oo 300 oo niyuutana, cuf intee leeg ayay ugu jiidi kartaa dulle weliye xoog islis 0.30 u qaado g inay la mid tahay 9.8 mitir ber second square? Ku sheeg jawaabta halbeeg kilogram. Waan filayaa inaad garateen, islamarkaana waqtigaad nala ilaali doontaan. Fursadaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Bulaburde, waqtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha Wadajir, jawaabta.
Bismillah. 30.58.
Ku celiya mar kale.
30.58 kilogram.
Mar saddexaad ku celiya tartamayaasha Wadajir, si deganna ugu celiya.
30.
Dhibic 58 kilogram.
Sax iyo qalad dabcan markaasi warcelintay ka bixiyeen waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Mar haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Halow Bagaabeeso.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafad Bagabayso, su-aasha jawaabteeda sideen ay noqonaysaa insha Allah 102 kilogram.
Ku celiya mar kale.
102 kilogram.
Sax iyo qalad markaasi dabcan iyana jawaabtay bixiyeen waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir soo hareer martay si ka faa'iidaysina u gaartay dhankooda Bagabayso, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Bagabayso ay ku sheegeen 102 kilogram waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Ramadaan ulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashan waa su-aasha afraad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Bagabayso, waana su-aal fiisigisa. Halow Bagabayso. Halow tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halow tartamayaasha xaafadda Bagabayso ee degmada Buuloburte. Tahay ismaqalkeena ayaan markaasi wanaagsaneyn. Waan filayaa farsamayaqaanku inuu hagaaji doono cilada markaasi haddii aan mar kale u yeero tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halow Bagabayso.
Cumaru, dabcan qadka taleefanka labada kooxba farsamayaqaanku wuxuu leeyahay labadii kooxba dabcan qadka wuu ka go-ay. Marka dabcan wuu xiriirin doonaa, inta uu xiriirinayo dhinaca iyo Facebooka ayaynu eegeynaa haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Dhowr qof ayaa halkaasi nagala socdo. Waxaa kamid ah dabcan kamid ah dabcan saaxiibada halkaasi nagala socdo Axmed Bile, Yaxye Xuseen Sheekh ayaa kamid ah, Shariif Faarax ayaa kamid ah, Cabdirasaaq Maxamed ayaa kamid ah, Nalka Garaad Xasan ayaa kamid ah, Deeqa Cabduqaadir Cabdullahi ayaa kamid ah, Yaxye Xuseen Sheekh ayaa kamid ah, Dalmar Ciise Xiirey ayaa kamid ah, Macalin Xasan ayaa kamid ah, qofay ugu qoran tahay Salme Cusmaan Hagar ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Cabdi Jaliil Cabdulle Axmed ayaa kamid ah, Xasan Yuusuf Cumar ayaa kamid ah, Deeqa Cabduqaadir hore ayaa usoo sheegay, Mune Maxamed Faarax ayaa kamid ah, Badri Axmed Maxamed ayaa kamid ah. Wayd islaame ayuu leeyahay Badri, saaxiib aad baan kaaga qaadnay, waad mahadsan tahay. Ashraf Xuseen Cusmaan ayaa kamid ah. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Salme Cusmaan Hagar ayaa qayb ka ah, Sakriye Cabdirashiid Ayraade Cali ayaa kamid ah, Kowsar Cali ayaa kamid ah, Safiye Cabdulle Sagal Xalane ayaa kamid ah, qofay ugu qoran tahay Anise Axmed ayaa kamid ah, Mushti Ina Xaaji Cilmi ay qofay ugu qoran tahay ayaa kamid ah, Xuseen Ciidow ayaa kamid ah, Salme Maxamed ayaa kamid ah, Raxma Cabdisalaam Maxamed ayaa kamid ah, Samafale Maxamed Cabdulaahi Cabduqaadir ayaa kamid ah, qofay ugu qoran tahay Macali Xasan ayaa kamid ah, qofay ugu qoran tahay. Sidoo kaleeto Farxiyo Daauud ayaa kamid ah. Waxaa kaloo qaybka Nuur Sheekh Xasan Carte qofay ugu qoran tahay, Khadiijo Cusmaan Shire ayaa kamid ah, Axmed Xasan Cabdi ayaa kamid ah, Xuseen Ciidow ayaa kamid ah. Saaxiibada halkaasi barta Facebook nagala socda isla markaana aragtiyo kala duwan soo qoraya, Axmed Aadan Sheekh ayaa kamid ah. Sidoo kaleeto waxaa qayb kamid ah Muhaacaddi qofay ugu qoran tahay, Deeqa Cabduqaadir Cabdulle ayaa kamid ah. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah Saaxiibada halkaasi nagala socda Nuur Sheekh iyo sidoo kaleeto Warsame Cabdulaahi Cabdulle ayaa qeyb ka ah. Warsame Cabdulaahi Cabdulaahi qof ay ugu qoran tahay iraade. Waxaa kaloo markaasi iyana halkaasi ka mid ah saaxiibada nagala soconaya oo aan la soo koobi karin, islamarkaana ah dabcan dadyo kala duwan oo qeybo kala duwan markaasi ku kala sugan. Waxaa ka mid ah Bashiir Nasiib Nuur ayaa ka mid ah qofay ugu qoran tahay isaguna. Sidoo kaleeto Cabdulaahi Xalane qofay ugu qoran tahay ayaa ka mid ah. Dhammaan waan rajaynaya markaa saaxiibadaasi halkaasi nagala socda. Qadra Daahir qofay ugu qoran tahay ayaa ka mid ah. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Saaxiibada kaleeto oo Cusmaan Aadan Cosoble uu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Noolow qofay ugu qoran tahay ayaa ka mid ah. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Cabdinaasir Cabdulle ayaa ka mid ah. Dhammaantiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Cali Jeelle ayaa ka mid ah. Soo dhawaada. Haye Cumar, haye.
Waa tahay Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Tartamayaasha ayaa xaadir ah. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halow Bagabayso. Waa tahay, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigis ah. Haddii wiil uu jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee laag ayuu ku jiidi karaa dul leh wiiliyo xoog islis 0.25? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Ku sheeg jawaabta halbeega kilogram. Mar kale haddii aan ku celiyo, haddii wiil uu jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee leeg ayaa ku jiidi karaa markaasi dul leh wiiliyo xoog islis 0.25? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Ku sheeg jawaabta halbeega kilogram. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Bagabayso, dhegihiina fura. Haddii wiil uu jiidi karo xoog jiifo 200 oo newton ah, cuf intee leeg ayuu ku jiidi karaa markaasi dul leh weheliye xoog islis 0.25? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Ku sheeg jawaabta halbeega kilogram. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan,
Xaafadda Bagabayso ee degmada Buulo Burte, wakhtiguu idin haya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagabayso.
Halo radio.
Jawaabta.
Bismillah, anugoo ah tartamayaasha degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Bagabayso. Su-aasha jawaabteeda isku noqonaysaa insha Allah 80 kilogram.
Mar kale ku celiya.
80 kilogram.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabayso ee magaalada Buuloburte, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa 80 kilogram.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan.
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso idinkama iloobin labadii dhibcood, sidaasi ayaad ku leedihiin. Dabcan su-aashii ugu dambeysay ladiin saxay ayaad ku sheegteen 80 kilogram. Markana waa su-aashii dabcan saddexaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Wadajir, marna noqonaysa su-aashii shanaad ee guud ahaanba su-aalaha maanta ee barnaamijka. Halo Wadajir Bulaburde. Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal juqraafiya. Waddankan waxa uu dhacaa galbeedka qaaradda Afrika, wuxuu xuduud dhanka waqooyi uu kala leeyahay dalka Geni, sidoo kaleeta dhanka waqooyi bari wuxuu xuduud kala leeyahay dalka Liberia. Waddanku waxa uu xornimadiisii uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1961-kii. Luqadda rasmiga ah ee waddanka ayaa ah Ingiriis. Haddaba sheeg magaca waddankaasi iyo caasimadiisa. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, su-aashu waa juqraafi. Waddankan waxa uu dhacaa galbeedka qaaradda Afrika, wuxuu xuduud dhanka waqooyi uu kala leeyahay dalka Geni, sidoo kaleeto dhanka waqooyi bari waxa uu xaduud uu kala leeyahay dalka Liberia. Waddankan wuxuu xurnimadiisa uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1961-kii. Luqadda rasmiga ah ee waddankaasi ayaa ah Ingiriis. Haddaba sheeg magaca waddankaasi iyo caasimadiisa. Haddii mar saddexaad waa marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo, su-aashu waa juqraafi. Waddankan waxa uu dhacaa galbeedka qaaradda Afrika, waxa uu xaduud dhanka waqooyi kala leeyahay dalka Geni, sidoo kaleeto dhanka waqooyi bari wuxuu xaduud uu kala leeyahay dalka Liberia. Waddankan wuxuu xurnimadiisa uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1961-kii. Luqadda rasmiga ah ee waddankani ayaa ah Ingiriis. Haddaba sheeg magaca waddankaasi iyo caasimadiisa. Waan filayaa inaad garateen isla markaana aad asiibi doontaan insha Allah. Waqtigaad haysataan waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan.
Tartamayaasha Wadajir, wakhtigu waa idinku socdaa.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Bulaburde.
Bismillah, annaga ah degmada Poste, caasimadana waa
Mar kale ku celiya.
Waxay noqonaysaa Poste, caasimadana waxaa waa
Tartamayaasha xaafadda Wadajir, waxaa laidinka codsanayaa inaad si degan aad u sheegtaan jawaabta.
Caasimadana waxaa waaye.
Halow, halow xaafadda Wadajir. Wadajir, su-aasha si degan u bixiya, codkiinana kor u qaada.
Si degan.
Wadajir waxaa laidinka codsanayaa aaladda ama raadiyaha aad naga dhegaysanaysaan iska fogeeya, codkiina wuu soo noqonayaa, raalli ahaada. Hal ku celiya mar kaleeto, dabcan waa idiin degnay, mar kale ku celiya jawaabta.
Caasimadda jawaabta waxay noqonaysaa Ivory Coast, caasimaduna waa
Waddanka ku celiya. Halo Wadajir Bulaburde.
Halo idaacadda Hiiraanweyn.
Waddanka ku celiya iyo caasimadiisa.
Caasimaddu waa
Waddanka ku celiya. Wadajir markii ugu dambeysay ayaa lidii baaqaya. Halo Wadajir Bulaburde, mana maqashaan? Halo Wadajir, waa ka gudbaynaa, dabcan guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa.
Wadajir su-aashii la weydiiyey waqti badan ay qaateen, jawaab saxa maysan ka bixinin. Waxaan u gudbinaynaa dhanka iyo Bagabayso si ka faa'iidaysi.
Halo Bagabayso.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anakoo ah tartamayaasha degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Bagabayso. Su-aasha jawaabteeda isku noqonaysaa insha Allah wadanka Sierra Leone, caasimadda Freetown.
Ku celiya mar kale.
Sierra Leone, caasimadda Freetown.
Sax iyo qalad, dabcan su-aasha iyana ay bixiyeen waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir soo hareer martay, si ka faa'iidaysina u gaartay dhanka iyo Bagabayso. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Bagabayso waa sax, waxay heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Dabcan qadka taleefanka dib ayaan ugu laaban doonaa iyo sidoo kaleeto tartamayaasha. Cumar dhinaca Facebook-a ayaan eegayaa oo ay saaxiibo badan markaasi nagala socdeen, islamarkaana aragtiyo kala duwan lagu soo qorayaa halkaasi oo ay dadku dabcan markaasi qof walba aragtidiisii uu soo qorayo, iyadoo dadku markaa qof walba dabcan qaarkood ay soo qorayaan aragti ay ku dhiirigelinayaan tartamayaasha iyo sidoo kaleeto qaarkoodba ay idaacadda ay ku dhiirigelinayaan. Saaxiibada halkaasi nagala socdo waxaa ka mid a markaasi Axmed Aadan Sheekh qof ay ugu qoran tahay, iyo sidoo kaleeto Muna Nuur Cusmaan ayaa ka mid ah, Caasho Sheekh Cusmaan ayaa ka mid ah. Waxay soo qortay: "Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum Hiiraaweyn, dhammaan warbaahinta waan idinkaga mahad celinaya," ay leedahay, markaasi hawsha adag ee aad haysaan iyo tartankan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a markaasi dadka halkaasi nagala socdo Safiyo iyo Khaliif Shuuriye ayaa ka mid ah. "Hiiraaweyn shaqo wacan ayaad haysaan," ayuu soo qoray Khaliif Shuuriye. Saaxiib si lamid ood mahadsan tahay. Axmed Maxamed Xasan qof ugu qoran tahay ayaa ka mid ah, Mustafa Maxamed ayaa ka mid ah, Khadiijo Cusmaan Shire waxay soo qortay: "Asalaamu calaykum Hiiraaweyn, waxaan guul u rajaynayaa Bagabeesa," ayay soo qoraysaa. Macalin Cabdi Axmed qof ugu qoran tahana "Wadajir guul," ayuu soo qoray. Sidoo kaleeto Ciise Maxamed wuxuu soo qoray: "Wadajir isadkeeya maantay, guul ayaan idin rajaynaya, maxaa dhacay?" ayuu leeyahay. Kowsa Cali waxay soo qortay: "Wadajir waan ka xumahay, Adkeeya ayay sidoo kaleto soo qortay. Anise Axmed ayaa ka mid ah sidoo kaleeto dadka halkaasi nagala socday, iyo Maxamed Cabdi Cilmi ke qofay ugu qoran tahay. Cali Fido ayaa ka mid ah, Deeqa Cabdiqaadir Cabdullahi ayaa ka mid ah, Faarax Xasan Jaamac ayaa ka mid ah. Dhammaan waan filayaa saaxiibadaasi halkaasi nagala socdo inayna la sii joogi doonaan. Dhinaca iyo weliba waxaan dib ugu laabanaynaa qadka telefoonada. Cumar haye.
Waad mahadsantahay Cabdiweli Tookal. Su-aashan waxay markaas hortaallaa tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halow Bagabayso.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigihiina fura. Su-aashani si lamida su-aashii tartamayaashayda ka horey la weydiiyey waa su-aal juquraafi ah. Wadankan wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Aasiya, wuxuu xuduud markaasi badda kala leeyahay dalka waqooyi, waa dhanka waqooyi Hindiya. Sidoo kale dhanka Koonfur galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay jasiiradda Maldiif. Wadankan wuxuu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska Februari 1948-kii. Luqadda rasmiga ah ee wadankan ayaa ah Sanhaaliya. Haddaba sheeg magaca wadankaasi iyo caasimadiisa. Mar kale haddii aan ku celiyo, su-aashan waa su-aal juqraafi ah. Wadankan wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Aasiya, wuxuu xuduud badda kala leeyahay dhanka waqooyi Hindiya. Sidoo kale dhanka Koonfur galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay jasiiradda Maldiif. Wadankan wuxuu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska Februari 1948-kii. Luqadda rasmiga ah ee wadankan ayaa ah Sanhaaliya. Haddaba sheeg magaca wadankaasi iyo caasimadiisa. Marka ugu dambeysay saddexaad, dhigiina fura tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Wadankani wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Aasiya, wuxuuna xuduuda badda kala leeyahay dhanka waqooyi wadanka Hindiya. Sidoo kale dhanka Koonfur galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay jasiiradda ee Maldiif. Wadankan wuxuu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska Februari 1948-kii. Luqadda rasmiga ah ee wadankan ayaa ah Sanhaaliya. Haddaba sheeg magaca wadankaasi iyo caasimadiisa. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Bagabayso, wakhtiga oo idin haya.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagabayso.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Buulo Burte, gaar ahaan xaafadda Weyso. Su-aal jawaabteeda siday noqonaysaa insha Allah. Insha Allah Sri Lanka caasimadda Koos.
Mar kale ku celiya jawaabta.
Wadanka Sri Lanka caasimadda Koos.
Mar saddexaad ku celiya tartamayaasha xaafadda Bagabayso adinkoo markaasi ee codkeena kala bixinaya.
Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah Sri Lanka.
Waa tahay.
Cumarow, ha ku celiyeen dabcan caasimadda.
Bagabayso, markii u dambeysay ku celiya jawaabta. Halo, Bagabayso.
Halo.
Bagabayso, ku celiya jawaabta marka u dambeysa.
Halo, Radio Irmaan.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqonaysaa jawaabteeda wadanka Sri Lanka, caasimada Sri Glory Court.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabayso jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo horeen mata ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Wadajir. Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir. Jawaabta tartamayaasha xaafadda Wadajir haddaadna maqashaan.
Bismillah, haddii aan jawaabtiisa Brunei. Brunei.
Ku celiya jawaabta tartamayaasha xaafadda Wadajir.
Halo.
Waa tahay, dabcan ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waan ka gudbaynaa tartamayaasha xaafadda Wadajir. Su-aashaasi jawaabteeda guddiga barnaamijka ayay dib ugu laaban doontaa insha Allah.
Su-aasha
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabayso soo hareer marti ka faa'iidaysina ugu tagtay dhankooda iyo Wadajir ee ka wada tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ay gara waayeen labada xaafadood ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Waddankan wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Aasiya. Wuxuu xuduud badda ah kala leeyahay dhanka waqooyi Hindiya, sidoo kale dhanka koonfur galbeed wuxuu xuduud kala leeyahay jasiiradda Maldiif. Waddankan wuxuu xornimadiisa qaatay gumaystihii uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska bishii Febraayo 1948-dii. Luqadda rasmiga ah ee waddankani ayaa ah Sanhaaliya. Haddaba sheeg magaca waddankaasi iyo caasimadiisa. Jawaabta waxay noqonaysaa waddanka waa Sri Lanka, caasimadiisuna waa Colombo. Labada tartame ee labada xaafad ka kala socda waxay sheegeen waddanka oo keliya, waxayna gara waayeen caasimadda oo ah Colombo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Mar kale ayaan hawadeedi kaleenahay Ramadaanulkariim, barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ayaa degeysanaysaan. Maanta tartanku wuxuu ahaa tartan markaasi xiiso badan oo wuxuu udhexeeya laba xaafadood oo ka tirsan hal degmo, kuwaasi oo kale ah Wadajir oo degmada Bulaburde iyo xaafadda Bagaabayso oo iyana ah degmada Bulaburde. Dabcan markaasi waxaa goor dhoweed aynu idiin sheegnay in qadka taleefonka uu ka go'ay labada dhinacba, balse hadda markaynu dabcan dib u helnay xiriirkoodii, tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde waxay guddiga ku wargeliyeen inay tartanka sidaasi ay kaga hareen, islamarkaana ay u qireen guusha in laga badiyey dhigooda xaafadda Bagaabayso ee degmada Bulaburde. Markii dabcan ay ogaadeen dhibcaha laga koreeyay inay yihiin 10, balse Dinaari oo ah guddoomiyaha guddiga ayaan soo dhaweynayaa maanta.
Waa mahadsantahay, Tawakal. Tartanka u dhexeeya tartamayaasha xaafadaha Bagabayse iyo Wadajir ayaa halkaas kusoo gabagaboobay kadib markii ay xaafadda Wadajir xaqiiqsadeen tartankan inaysan sii wadi karin. Tartanka waxaa la isweydiiyey min saddex su-aalood. Su-aal, saddex su-aal oo Wadajir Saddex su-aal oo Wadajir la weydiiyey si fiican waxba maysan ka jawaabin.
Laba saddex ayaa la weydiiyey. Saddexdii ba iska qaldeen.
Saddexdii Wadajir la weydiiyey waxba aysan ka jawaabin. Sidoo kale saddex ayaa Bagabayse la weydiiyey, ayagana Bagabayse saddexdooda su-aal waxay ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid ah, hal su-aalna way iska qaldeen. Waxa ay faa'iidaysi u heleen saddexdii su-aal ee Wadajir la weydiiyey ayay ka wada faa'iidaysteen. Dhibcaha tartanka ayaa waxa uu marayaa 10-0.
Waa 10 dhibcood iyo
iyo Wadajir oo wax dhibca lahayn. Tartanka intaas markuu marayo 10-0, Wadajir waxay xaqiiqsatay in aysan tartanka sii wadi karin maadaama 10 dhibcood laga koreeyo. Waxayna guddiga iyo idaacadda kusoo wargeliyeen in ay tartanka qirayaan in laga badiyey, intaas ka badanna aysan sii wadi karin, ay ku qanacsan yihiin guuldarada maanta ku dhacday, ay u hambalyeynayaan Xaafadda Bagabayso.
Dhigooda.
Sidaas ayay tartankii maanta uu kusoo gabagaboobay. Wadajir oo tartanka la tartamaysa Bagabayso semifinal ahaa Ciddii soo badisana ay u gudbi lahayd finaalka. Waxaa muuqata in laysku xoog dhamaystay maanta marka Wadajir iyo Bag Abayso, kadib markii loogu xoog sheegtay in qaybtii horeba lagu kala baxay Wadajir oo 10-0 lagu kala maray. Waxay waa welina maysan dhicin tartan saddexdii su-aal u horeysay in 10-0 lagu kala maro. Marka mees waxaa ka muuqata in Bag Abayso awood saa'id ah ay u sheegteen dhanka iyo Wadajir, Wadajirna ay xaqiiqsadeen in aysan sii wadi karin ama usii babac dhigi karin jawaabaha ay bixinayaan Bag Abayso, sidaas darteedna ay go'aansadeen in tartanka aysan sii wadin, ay halkaa ku gabagabeeyaan.
Dabcan markaa sidaasi waxaa fiinaalaha ugu soo gudubtay xaafadda Bagabeeso ee degmada Bulaburde, waxaana tartankii halkaasi kaga haray xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde. Fiinaalaha tartankan oo la ciyaari doona 29-ka bisha Ramadaan, haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo, ayaa waxaa markaasi wada ciyaari doona xaafadda Onkod oo degmada Matabaan ah iyo sidoo kaleeto xaafadda Bagabeeso ee degmada Bulaburde oo maanta iyadu u awood sheegatay dhigeeda Wadajir ee degmada Bulaburde. Dabcan markaa waxaan u malaynayaa labada dhinac marka loo eego, finaaluhu wuxuu noqonayaa hadda Onkod oo Matabaan ah iyo wuxuu noqonayaa Wadairaade Bagabeeso oo degmada Bulaburde ah. Sidaas maaha, ustaad?
Si fiican. Waxaa isku soo haray tartankan, waxaa ka qayb galaya xaafado badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe qaar ka mid ah. Runtii waxaa nasiib u yeeshay inay finaalka yimaadaan labada xaafad ee ka kala tirsan degmada Matabaan iyo degmada Buulobarde ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Runtii waxay sameeyeen ama ay soo bandhigeen aqoon iyo dadaal dheeri ah, nasiibkana wuu la jiray. Sidaas darteed waxaan sugaynaa finaalka iyo cidduu nasiibka raaci doono.
Finaalaha tartanka iyo cidduu nasiibka u raaco. Guud ahaan intaasi ayaan maanta kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo ay maanta halkan ku baratameen kooxaha kale ah Wadajir oo Buloburda iyo Bagabeeso oo Buloburda ah. Waxaana maanta sidaasi ku badisay xaafadda Bagabeeso ee degmada Buloburda oo ku adkaasay 10 dhibcood iyo dhigooda Wadajir oo la yimid eber ama dabcan aan wax dhibco aan la imaan guud ahaanba tartankii maanta. Waxaana finaalaha tartankan la ciyaari doonaa 29-ka bisha, wada ciyaari doona xaafadda Onkod oo degmada Matabaan iyo sidoo kaleeto xaafadda Bagabeeso ee degmada Bulaburde. Cumar Muxidiin Cumar iyo Cabdiweli Tawakal ayaa idiin warramaya. Sidoo kaleeto Ustaad Maxamed Xuseen Diinaare ayaa guddiga ah oo aan u mahad celinaynaa waqtigiisiina soo huray, isla markaana dabcan maanta halkan nala joogay. Guud ahaan farsamayaqaanada xarumaha kala duwan idaacadda ayaan u mahad celinaynaa iyo Cabdi Axmed Xuseen oo dhinaca isku xirka ka shaqaynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa kale aynu dib ugu kulmi doonaa maalinta 29-ka bisha Ramadaan, waa bahdii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn sidaasi iyo nabadgelya. Waxaana sanadkii labaad barnaamijkan taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyadoona su-aalaha barnaamijkan ku baxaya uu soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku yaala degmada Hilwaah ee gobolka Banaadir. Intaynu barnaamijkan kiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, Ramadaanul Kariim.